Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladaha Eritrea iyo Masar ayaa dalka Itoobiya heshiis culus u galay, oo gebi ahaanba Itoobiya lugaha layskugu dhufan doonaaba, gebi ahaanba laysku minjaxaabin doona si gebi ahaanba waddadii burburka dalkaasi uu cagta u saaro. Gebi Eritrea ayaa diyaarisay ciidamo aad loogu bixiyey kharash badan oo dalkaasi Itoobiya gudaha u geli doona, iyadoo xaalad culus laga soo sheegayo xuduudka u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Itoobiya ayaa soo bandhigtay hubkii abid ugu cuslaa ama hubka ay u diyaarisay in ay ku qabsato Badda Cas, gaar ahaan dhulka Eritrea la dhaho ee 1991-dii ka hor ka go'ay dalka Itoobiya. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka lugta ee dalka Itoobiya ayaa yidhi: "Hub culus ayaa nalagu qalabeeyey, waxaan awood u leenahay inaan wakhti kooban aan ku qabsanno dalka Eritrea. Itoobiyadii horena ma nihin, waa Itoobiya tiknolojiyad isticmaali doonta." Arrintan ayay Eritrea kaga jawaabtay dhoolla caddayn, aynana ku sheegtay gebi ahaanba inay qariiradda isbeddel weyn ka dhici doono hadday xabadii xagga Itoobiya kaga soo dhacdo. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa si weyn u buunbuunisay madaxweynihii bangiga dhexe dalka Itoobiya ee dhowaan is casilay, ninka lagu magacaabo Meher Tatu. Ninkan oo is casilay, inkasta oy dowladda Itoobiya sheegtay in iyadu xilka ka qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha waraaq ka soo baxay, hase yeeshee safaaradda Maraykanka ayaa sheegtay inuu ahaa khabiir sare, inuu ahaa nin Itoobiya badbaadiyey iyadoo burbur qarka u saaran, in aan laga maarmin. Abiy Axmedna ay ugu baaqayaan ninkaasi inuu soo celiyo, wax kasta oo ku qancin karana uu ku soo sasabo. Arrintan ayay dowladda Itoobiya u qaadatay inay tahay nin si weyn ugu shaqaynayay dowladaha Maraykanka, danahoodana fulinayay, khatar weynna ku ahaa dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa weli wajahaya cadaadis culus oo uga imanaya shacabka deegaanka oo gebi ahaanba diidan hogaaminta deegaanka. Waxaa isa soo taraya cabashooyinka iyo qoraallada laga samaynaya madaxweynaha deegaanka, la leeyahay: "Madaxweyne, xilka iskaga deg inta ayna tani kugu xumaanin, talana farahada ayna ka bixin." Ciidanka deegaanka ayaa lagu amray inay si weyn ula socdaan dhaqaaqa iyo gebi ahaanba social mediaha wararka ka soo horjeeda dowladda ee lagu baahinayo. Sidoo kale haddaan dhaqay Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xogaha ayaa sheegaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb geli doono xadhika jarka dhaamka weyn ama biyo xidheenka weyn ee dalka Itoobiya oo ra'iisul wasaaruhu sheegay xadhigga maalmaha soo socda in laga jaray, iyadoo sidoo kale xoga ay sheegayaan inay maleeshiya hubaysan oo Benishangul Gumuz ah inay weerar xooggan ay ku hayaan webigaasi, lana leeyahay meelo kale ay ka dab qaadanayaan. Hay'adaha ciidanka federaalka ee halkaasi ku sugan fadhiismaha ku leh ayaana sheegay inay baadigoob ugu jiraan xogag weerar ku soo qaaday saacadii lasoo dhaafay. Muuse Biixi Cabdi oo ka warbixinayay kulan dhex maray isagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sida ra'iisul wasaaraha Itoobiya ugu cadaadiyey inay heshiiyaan ayuu warbixin yar ka bixiyey, iyadoo arrintaasi loo arkay ama siduu Muuse u hadlayay iyo hadalka sheekada halkaasi ka dhacday mid Soomaalidu ay aad ugu nugushahay dalka Itoobiya iyo madaxda dalka Itoobiya. Khilaafkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland oo ah mid aan maalmo lagu xallin karin iyo bilo toona ayaa Muuse iyo Farmaajo oo meesha fadhiya ayuu Abi ku yidhi: "Waad heshiinaysaan, mana diidi kartaan." Farmaajo ayaa ku yidhi: "Wax walbaan diyaar lahay, heshiis baan diyaar ahay." Muusena waxaa lagu yidhi: "Adna waad aqbalaysaa?" Muuse markaa wuxuu yidhi: "War Hargeysa aan kulaad hal marin fasaxa aan shacabkii iyo xisbigii soo doortay aan ku war celiye," isagoon halkaasi diidin intuu xanaaqay wax cuqdadan iyo halkaasi kuleyl aan kala bixin oo yiri uun hal mar Hargeysaha laga fasaxo aan la soo tashade. Waa cabsida iyo sida Itoobiya ay gebi ahaanba aad moodid ay ugu cagajugleynaysa madaxa Soomaalida iyo cabsida weyne ay ka qabaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga midig fadhiya. Gooni ow, soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa xaaladda Soomaaliya, safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya iyo dadka Soomaaliyeed oo walaac badan safarkaasi ka muujinaya, iyo dowladihii Masar iyo dowladihii badnaa ee Soomaaliya saaxiibka lahaa sida Eritrea oo kale, waxa ay u sida ay u arkaan arrintan Soomaaliya caqabadaha ay ku yeelan karto waan usoo laabanaynaa. Laakiin waxaa laleeyahay dowladaha Eritrea iyo Masar waxay diyaariyeen baa laleeyahay dabley aad u hubaysan oo Eritreyaan iskugu jira, Tigray iskugu jira, Amxaaro iskugu jira, caloosha ushaqaystayaal iskugu jira, oo Etoobiya khatarta ka soo socota ay ku doonaysa badda cas inay ku tagto, iyo Etoobiya awoodaha ay sheeganaysa ay leedahay annagu dowladaha casriga waxaan ku biirnay hubka soo saara, hub ayna haysanin dowladahan yaan haysanaa. Abi wuxuu yidhi waxaan diraynaa 200 oo diyaaradood isqarxinaya buu yidhi, oo drones ah yaan diraynaa buu yidhi, oo goob kasto ama difaac ama hub yaallo isku qarxinaya ayaan samaynay buu yidhi. Wuxuuna yidhi kuwan hadda iska kuwa ka badan maalin ayaan soo saaraynaa buu yidhi maalmo gudahoodba. Annagu waxaan samaysanay buu yidhi warshadaha waaweyn ee hubka kaydka iyo wax walba, diyaaradaha hawadan ku siinaynaa buu yidhi shidaal. Say kula muuqataa Gooniyow hadalka ka soo yeedha Abi iyo dowladahan jabhadda ay abaabuleen ee laleeyahay inay Etoobiya salka dhulka ugu dhufatay rabtaa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya muddo ayay jahwareer ku jirtay, iskuna dayeysa inay dowladaha dariska weerarto, gaar ahaan Eritrea. Laakiin saanad military iyo diyaaradan samaysana iyo hub baan la soo degnay iyo intaan wax ka duulanaa iyo dhowr milyan oo ciidanaan samaysanaa iyo waxaasoo dhan muddo ayay gacanta macnaha ay ku hadlayeen, laakiin de natiijadeeda lama hayo. Natiijadaas ay sheegayaan iyo guusha ay sheeganayaan iyo horumarka ay sheeganayaan wax oo caddayna hadda looma hayo. Midda kale, 200 oo drones aan halka mar dirayna waxa micnaha ma samaynaysa. Droneska waa kuwa bambooyinka yarka la saaro oo ciidanka isku dhex qarxiya. Soomaaliya laga isticmaalaa, meel walba laga isticmaalaa. Laakiin drones 200 oo kuwa caalamiga adduunka isqarxinaya ma haysto Ethiopia, ma haysato. Xataa hadday 2000 diraanna waxba ma sheegayso. Eritrea waa ku tala gashay, hawadeeda waa u xiran tahay, baddeeda waa u xiran tahay, berigeeduna u xiran yahay. Marka yoo weeraraya Abiy Axmed? Su-aasha la isweydiina waxay tahay, xaggoo weeraraya? Maalmahan kusoo qabsanayna, intaan ku qabsanayna, 35 sano kuma qaadateen haddii maalmo loo qaban kara Eritrea. Saaniga aaminsanaha. Marka Abiy waa iska hadlaya nin waxawaaye Abiy Axmed daboosan lahayn ku xaaraya Abiy Axmed, sababtoo ah wax oo asaga awoodiisa ahayn ayuu sheegaya. Midda kale, droniskani waxaa la sheegay wax imaarad farsameeye waay, imaarada dhaqaalaha ku bixiya, imaarada farsameeye. Asaga waxa aan sheegayo, asagaa leeyahay, wuxuu leeyahay waa ka adkaan kartaa baddaas, waa ina qabsataa 120 milyan anaa dekada u dhisaya, canshuurta anigaa bixinaya, waxyaaba fara badan. Imaaraadka hadda kahor intay u tageen Eritrea waxay ku yidhahdeen, nimayahow, 4 milyan oo doolar qaata bishii, faraha ka qaada dekedan, annagaa maalgelinayno, annagaa weyneynayno, Etoobiya annagaa ka canshuurayno, idinku faraha ka qaada.
Etoobiyan ka karaysanaynaa.
Etoobiya ka kiraysanayna. Marka way diideen, waxay dhahaan war annaga baddeena cidna ka kirayn mayno, cidna lugaha u geli mayno, khiyaanada Imaaraadkana waa naqaanaa, dhinac naga mara. Imaaraadka halkaas ku xanaaqsanya. Marka Imaaraadka qorshooyinka u degsan waxay tahay, waxaa aragtay Boosaaso asagoo haysto gacanta ku hayo Imaaraadka dekedaha 10 sano, 20 sano wax lala gala ma garanayo. Berbera waa aragtay isagaa gacanta ku hayo. Wuxuu rabaa marka Soomaaliya xeebaheeda, Masar, nimankan la yidhahdo Suudan xeebaheeda, nimankan kale ayagana Jabuuti xeebaheeda, Eritrea xeebaheeda, waxaasoo dhan inuu la wareego rabaa. Hadda waxaa lagu leeyahay New York oo kaleeto wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay Sami, Los Angeles uu ku leeyahay, Yurubta bari uu ku leeyahay, meel oosan sheer ku lahayn ma jirto. Marka waxaa u malaysaa dhaqaalihii iyo shidaalkii wixii uu ka helayba dekedaha adduunka u geliyey. Marka waxaa rabaa afar dekedood ilaa shan dekedood oo dhankan Suudaan kasoo bilaabato ilaa ay Soomaaliya ku geeyo inuu la wareego. Marka qorshahaasaa lagu fahansan yahay. Dowladahan Masar iyo way dareensan yihiin hadhow in haddii badaha Etoobiya ay tagto dagaalku intaa ka badnaan karo, qorshooyin fara badan ay socdaan. Marka saas leeyahay Abiy Axmed wuu isdaalina mogi, Eritreana xoog kagama adkaanayo, tabartiisa iyo qiimihiisana isma ogeen, banaankaas keena dhihi lahaa wixii markaas caddeyn iyo wuxuu la kulmo leeyahay.
Eritrea iyo Masar waxaa laleeyahay ciidamo waxay hubeynayaan isku dhaf ah oo jabhad ahaan u tababaran oo Tigray iyo iskugu jira Eritreyaan iyo Amxaaro, kuwaas ayaa lagu taageera dalka inay qabsadaan. Ma kula tahay Etoobiya inay kuwaa keliya kasoo gudbi karin iyadoon Eritrea toos dagaal kusoo gelin?
Wallaahi dee caloosho shaqaystayaal iyo waxaan hadday meesha soo galaan xaaladdu waa adkaanaysaa, oo dagaalku nimanka caloosho shaqaystayaasha meel walbay joogaan. Imaaraadka isticmaala hadda oo Suudaan geeyey oo dacmo sariic ku wareejiyey. Haddee Abiy Axmed naftigiisa waa loo keeni doonaa caloosho shaqaystayaal oo waxaa keeni doonta Imaaraadka Carabta. Laakiin haddii laisku daray jabhad iyo haddii aan laisku darinba, Etoobiya cid alle ciddii weerarto ayaaba ka adagba. Haddii dad shacaba loo diyaariyo, haddii maxaa la Eritrean loo diyaariyo, haddii Tigray loo diyaariyo, kuwaasaaba ka adagba. Inta aan la gaarinba caloosho shaqaystayaal iyo ajaanib iyo hub casri iyo waxa intaan la gaarin, Etoobiya cid kasta oo madaxa geliso ayaa ka adkaan karta. Markaan waxaas leeyahay Abiy Axmed waqti iska lumina moogiye, maanta meel oo bad ku helayna ma jirto. Dagaalka uu iclaaminayo mid asaga ku jibi doono, Itoobiyana mid ay ku burburi doontaan aniga aaminsanahay inuu markaa ku dhawaaqay Abiy Axmed.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale xogag hubaysan ayay xoguhu sheegayaan In ay weerar xooggan ay ku hayaan biyo xidheenka weyn ee qaaradda Afrika ugu weyn ee laga yeelay dalkaasi Etoobiya oo webiga Niilka. Gooni ay weydiin gooni, ciidanka Etoobiya waxay dhaheen weerarana lagu soo qaaday oo kuwa biyaha ilaaliya biyo xidheenka weyn, sidoo kale hub baa nagu soo dhaca marmarka qaar meel fog laga soo rido. Arrintaa maxay kula tahay?
Waa iska sheegasho leh, waa dagaal bilowgiis waay. Masarana soo duqeysa dhihi rabaan oo gantaalo nagu soo tuurtay, kadibna annagoona jawaab inaan bixino waaye, qorshahaasay rabaa inay dhahaan, laakiin arrin saxa ma aha. Hadda gantaalo iyo hub kusoo dhacay ma jirto. Masar hadday fara qaado, duqeynna ay bilowdo, waxaaba isla markiiba waa lagu kala baxaya, sa aniga aaminsanahay. Marka hubaa nagu soo dhacay iyo waana lasoo weeraraa iyo intaa nala taagan yahay iyo waxaas, Imaaraadkii waxaasay lacag kaga rabaan iyo wadamo fara badan oo taageersan oo sida Yuhuud oo kale, waxaa kale ay ka rabaan nimankaa la yidhaahdo Imaaraadka, waxaasay lacag dhaqaale kaga rabaan. Marka ma sahlano in ay arrintaasi ay boonbooniyaan, waa iska caadi. Markii ay soo jeesato Masaaridana dee intaan waa ka weynaan doontaa, gantaalada ku dhici doona Etoobiya, webiga waa la burburin doonaa, xaaladdu sida way kasii duwanaan doontaa. Laakiin sheegashadan waa mid been ah, kutiri kuteen ah, waqti lumisna aanu arka aniga.
Gooni, seed u artaa? Sidoo kale biyo xidheenka waxaa la yidhi 14 sano socday, 15,000 oo qofaa ku dhimatay maalinta la dhisayay, oo injineeradii iyo dadka shaqaale ka shaqeynayay, 15,000 oo qofaa ku dhimatay la yidhi.
Mar de baashi moogtahay, biyo xireen markaa maqashid waa biyihii webiga oo la leexinayo, meel lagu xirayo oo loo sameynayo, maxaa la godad loo qodayo waay. Marka ma sahlano, waa inaad biyahaas iska soo leexsato oo Masar cunaqabateyso oo Suudaan cunaqabateyso ayay noqonaysaa. Marka 15 sano waa lagu qasban yahay, 15,000 ay sheegaysaa, 50,000 hadday ku dhimato Etoobiya waxa waxba uma aragto, sababta iyaga waxaa wadantooda in halkas biyo xireen ay ka sameeyaan, inay koronto ka dhaliyaan, inay yidhahdaan African koronto siinaynaa, meel walba korontaan aan gaarsiinayna, Meel kastaan geenaynaa ku leeyihiin.
Yurub baan geeninaa bay dheheen.
Marka halkaasay ka fikirayaan in biyo la'aan aysan dhicin. Marka ilaa 20 milyan oo maxaa la yidhahdaa Masaari ah ayaa biyo la'aan ku dhici doonto, sida la sheegay, oo saameyn doonto biyahaas biyo xireenkaasi. Laakiin ma garan karo in dadkaas ay ku dhammaadeen. Waxay noqonaysaa dee mid oo la yaab leh oo Abiy Axmed iyo maamul kasii horreeyey ee maamuladii kasii horreeyey ayagana hawshan ku jiray inay mar walba dadkaas ay ku dhammaanayeen. Marka arrin sahal ma ahin. Etoobiya waa arki doonaa biyahaas iyo biyo xireenkaas iyo waqtiga meeshay gaarsiiso. Dagaalkan oo badda ku raadinayan meesha ku dambeeya waa arki doonaa shido.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale madaxweynihii dhowaan is casilay ee bankiga dhexe dalkaasi Etoobiya, Master Miher Tatu, ayay safaaradda Maraykanka ee magaalada Addis Ababa ay si weyn u bumbuunisay. Safaaradda Maraykanka ee uu horjoogaha ka yahay ninka lagu magacaabo Ervin Massinga ayaa yidhi ninkani waa aqoon-yahan Etoobiya wuu badbaadiyey, iyadoo xaaladda Etoobiya adag tahay, lacagtii dhulka ay gashay, adduunka albaabada ka xidhay, ayuu khibrad isticmaalay buu yidhi. Lamana aqbali kara buu yidhi ninkaasi inuu ka fogaado, inuu ka baxo gebi ahaanba dhaqaalaha dalka Etoobiya. Waa nin aqoon-yahana, waa in Abiy Axmed uu si deg dega u soo celiyo. Arrintan ayaa shacabka Etoobiya u arkeen inuu ahaa ninkan jaajuus u shaqayn jiray reer galbeedka, halkaana asagu ugu sugnaa, xilka qaadistiisuna ay tahay midda soo dedejisay inay Maraykanku ay ka hadlaan ninkan xilka ka tegay ama iscasilay, ama Abiiba uu sheegay Abiy inuu xilka ka qaaday. Abiy ayaa waraaqu qoray sheegay inuu mar horeba xilka ka qaaday, inkastoo asagu yidhi anaa iska isu casilay, inaana maamulka la shaqaynin baana go'aan ku gaadhay. Arrintaasayna shacabka Etoobiya si weyn isu weydiinayaan ninka lagu magacaabo Meher Tatu oo noqday ninka ugu hadalhaynta badan saacadihii soo socday, saacadihii soo dhaafnay dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa weli culays badan wajahaya, iyadoo isagoo ciidamada ku amray inay cid kastoo juudhahda ay xabsiga dhigaan. Magaalada Jigjig waxaa lagu xidhay ugu yaraan shan oday oo odayaasha gobolka Jarar aha oo dadkii kasoo horjeedsaday ahaa gebi ahaanba maaragtay qaabku Mustafa wax ku wado. Welina cadaadis xooggan ayaa socda oo dadka la saarayo, iyadoo Addis Ababana weli ay qayladhaantu taagan tahay, mucaaradka deegaanku ay leeyihin ka kacay dowladda federaalkeena, arag dhibaatadan haysata. Lama garan doono Mustafa inuu dadka xooggan kusii haysan doono iyo inay dowladda Etoobiya soo faragelin doonto oo iyadu ay xoog xilka uga qaadi doonto, maadaama ayna jirin awood kale oo maanta xilka ka qaadi karto gudaha deegaanka joogta. Dee dadku ay ka wada cabsanayaan cidda qoriga sideetana ay ciidanka deegaanku tahay, shacabkuna ay faramaran yihiin, ciddii juudhahdana xabad nool loogu jawaabayo. Marka bal Gooni baan kusoo lex. Gooniyow, ninka Cagjara wuxuu yidhi inta mudaxileedkee ka dhiman cidda juudha xabsi bay geli. Shan oday baa hadda ka badana lagu xidhay magaalada Jigjiga, dhalinyara Dhagax Buur laga gobolka Jarar baa hadda dadka aad loo xidhaya. Gobolladii kale o dhan lacagta la soo mariyey. Madaxweynuhu cid u garaabayana male. Wuxuuba yidhi maalmo dhowto wuxuuba ogolaa mag inuu bixiyo ciduu dilo. Hadda wuxuu yidhi hataa magta albaabadan ka xidhanana. See kula muuqatay? Xoog ma lagu haysan karaa shacabkan?
Wallahi dhib waaye. Horta Etoobiya ayadoo dhan dadka dowlad deegaanka dhammaanba waxaa Etoobiya kor ka haysato oo culeys weyna saaran, iyadoo taas ay jirto haddana isla maamulkii Soomaalida markaas hoos waxa looga raadinaya ama hoos waxa u xukumayay inay dhibaato keenaan ama yidhahaan dadka xiraynaa ama dilaynaa, waa arrin halisteeda leh. Marka Mustafa Cagjar kolba waqtigiisa wuu dhammaanayaa, sanad ayaa u hartay. Sanadkaas wuxuu rabaa marka inuu cagta sii mariyo cid walba oo la kala cabsado oo dadka la dilo oo xabsida lagu guro oo dhibaato la gaarsiiyo. Waa arrin sahlan ma aha arrintaasi. Waxaan dhihi lahaa Cagjar ha ka waantoobo. Hadduu ka waantoobi waayo, shacabku hadday kacaan, dee marka dambe waxay noqonaysaa xaalad jahwareera la gelayaa. Cagjarna dee marka horeba dacwooyin ku socdeenba oo ay dhahayeen dacwooyin waaweyna ku socdo, wadankii wuu qarribay, waxba nooma hayo, xaaladdu waa nagu adag tahay, dadku waleynayaa, dacwooyin fara badan ilaa intaasoo dhowr dhowr dacwadood kala duwana laga geeyey. Marka iyadoo taas ay jirto, haddana haddii uu yidhahdo cid kastoo hadashana waa xiraya, cid kastoo qaylisan waa dilaya, dhammaan xaaladdu way adkaan doontaa, waana la kala adkaada hadduu yidhahdo, dhibaataa ka imaan karta. Marka ana waxaan is leeyahay Cagjar hadduu siyaasad dabacsan oo la imaan waayo, shacabkii asagoo isfar saari doona.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Dhankaaga waxaan tegaynaa Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi waraysi uu bixiyey maalinimadii shalay, dadka Soomaaliyeed waxay u arkeen Soomaalidu inay aad ugu nugushahay Etoobiya, madaxdooda inay Etoobiya aad ugu nugul yihiin. Wuxuu yidhi Abiy ayaa ballamiyey, markaas awgeed hoosta Farmaajo ka wacay, Farmaajo yimid. Wuxuu yidhi waa inaad heshiisaan, dhaqsada heshiiya. Wadahadal hore ma jirin, waxba ma jirin. Waan yaabay buu yidhi. Waxayna wardee see wax ku socdaa? Farmaajo hal mar buu la soo booday buu yidhi, wax walba waan aqbal, heshiis baan diyaar u ah. Anna wuxuu yidhi waryaa adna adoo waad la heshiinaysaa, dhaqso. Arbaayin wuu yidhi ani xisbi iyo waxay soo doortay shacab iyo baar iyo dad dastuur noocaasa lagu doortay, hal mar Hargeysa aan tago, waan la soo tashan yaan idhi buu yidhi, anoona hadal kale ka soo laabin. Kadib baan Hargeysa imid, haddana nin baa laga soo dabadiray, wasiirka arrimaha dibadda soo noqo haddana la yiri buu yidhi. Haddana markaan soo raacay buu yidhi aniga wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Marka sheeko dheer buu ka sheegay. See kula muuqata arrintaas?
Wallahi dee marar badan horta Soomaalida waxay tirahdaa dooro qoorqabad biyo kuma cabto. Haddii Muuse Biixi lagu qasbi lahaa inuu Farmaajo la heshiiyo oo inta yimaado dhihi lahaa war waa heshiin aniga Farmaajo, horta labada ma waxaa waaye waqooyiga iyo koonfurta way midoobi lahaayeen. Laakiin dhibka jira waxay tahay wax lagu qasbay ahaan lahayd. Dadkan waxaa fiican shacabkan maadaama wax tabanaya, dhibaata loo geystay, waana la xasuuqay, kaarayaal meel ku sawireen ay yidhahdeen dhibaana loo geystay, waana la duqeeyey ay yidhahdeen, waxaa fiicnayd in dadka si bulsho ahaan laysugu keeno, la dhexdhexaadiyo, nabadoono iyo dad kale la keeno. Dadkan siyaasiyiinta madaxda u ah waxaa inta badan waxay raadiyaan keliya waqti ay ku lumiyaan, ay yidhahdaan 5 sano gudaheed waxaan ku heli doonaa ictiraaf. Hadda Cabdiraxmaan Ciro markuu soo galo wuxuu yidhi ictiraafna waa la heli doonaa, Yoocada iyo Garowna waa tegi doonaa, Somalilandna waxaa waye dib ay u bilaaban doontaa. Marka waxaan malaysaa mid walba 5ta sano joogaba inuu dadka u sheegayo wax been ah oo waqti lumisa. Marka in cad Farmaajo oo hadda ka hor tanaasul sameeyey oo yidhahdo wax walba waa ogolnahay, aan midowna walaalowna, waan maqlay. Xitaa wuxuu yidhi kuraasteenna waan u ogolnahay inay markaa diyaar garoobaan. Muuse Biixi xitaa loo ogolaaday in xil weyn la siiyo ama madaxweyne ay noqotay la siiyo. Laakiin arrintii waxay noqotay dee fashil oo waxa waaye Muuse Biixi iyo hoos wuxuu kala xiriiraya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Gelna Soomaaliya inay midowdo ma rabo. Wuxuu leeyahay marka iskaga tag meesha, waxa waaye suuragal maahine u gooy. Marka si walba ahaataba sheekadaas dheer waxa waaye waa sheeko jirtay oo dhacday waaye, meesha ku dambaysana waa arki doonaa. Laakiin in Cabdiraxmaan Ciro, ninka la yidhahdo Muuse Biixi iyo ninka la yidhahdo Farmaajo in Abiy Axmed la kulmeen, wadahadalkaas oo dhacay laba jeer saddex jeer ka badan, waa maqalnanay.
Waa mahadsantahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu socdaa baa la yidhi Addis Ababa.
Xasan Maxamed Alsaba u socdaa isbuucan sida la sheegay, wuxuuna ka qayb geli doonaa shir halkaas ka furmayo. Shirka markoo dhamaadana asaga iyo Abiy Axmed la sheegay inay gooni isku arki doonaan. Marka Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo inuu biyo xidheenka webiga Abaay oo bishan dhammaadkeeda la samayn doono inuu yimaado oo kasoo qayb galo.
La furi doono.
La furi doono, ha. Marka taasoo raba inuu kasoo qayb galo, waana arrin markaasi la yaab noqonayso. Haddii oo marka Abiy Axmed tiisa yeelana, Masar iyo Eritrea gacanta ka baxayso. Haddii oo tan oo Abiy Axmed diidana, Etoobiya gacanta ka baxayso, fargelintii ay ku haysay Soomaaliya ay sii wadi doontaa. Marka mar walba waxaa u roon Xasan Sheekh inuu Etoobiya ku boodo, sababtoo Etoobiya fargelin awlaysan deenayn, awlaysan balan lahayn, wax faa'iidana aysan lahayn. Marka inuu tan Xasan tan oo Etoobiya faraha ka qaado oo masaaridiisa iyo Eritreankiisa sanada military iyo tababar ka helayo inuu u wareegsadaa fiican, sidoo saani aaminsana.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Khaar. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.